Markab laga leeyahay dalka Spain oo afduuban burcadbadeed Soomaali ah ayaa la filayaa inuu dhowaan ay ka go'do sahaydu. Markabka oo magaciisa loo yaqaano MF Cabdalla ayaa weli afduuban burcadbadeeda, inkastoo ay jireen warar sheegaya in wadahadallo ay u soo bandhigeen mulkiilayaasha markabkan iska leh. Ururka saraakiisha badaha, mulkiilayaasha markabka iyo ururka kalluumaysatada ayaa warkan u xaqiijiyay warbaahinta dalkaasi. Markabka ayaa haystay cunno ku filan muddo 25 maalmood ah markii la afduubayay 12-kii Maarj, balse burcadbadeeda ayaa cunnada isticmaalay 16-kii maalmood ee ay markabka haysteen. Markabkan oo ka soo shiraacday Mozambique kuna wajahnaa Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisu waxa uu qaadanayay muddo dhan 15 maalmood.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.